Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, caadahu Allahu calayna wa calaykum bilyumni walbarakaat. Habeenku haydin wacnaado meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad, akhbaar biljumla, falanqeynta Liverpool iyo Manchester City, xasuuqii ka dhacay Etihad Stadium baan ka hadli doonaa. Hogaamiyaasha horyaalka baan soo mari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa lagu aqriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyadoo xasuuqday, sida kelmadu macna u leedahay, Liverpool. Anigu waxaan la yaabanahay haddii Haaland uu joogi lahaa meeqay ku dhammaan lahayd markaas. Laakiin waxa keliya aan idiin sheegaya reer Liverpool waxay tahay inaad ku nasiib badnaydeen maanta inaad garoonka afar kala baxdaan. Waa ku nasiib badnaydeen, sababtoo ah City oo bandhiga aragteen iyo qeybtii dambe siday u ciyaartay ad arkayseen oo afar gool idinkugu ekaysay. Nasiib baad lahaydeen, nasiib baad lahaydeen, hubaal shaki la-aan. Maxaa yeelay Cityda yani ma dhihi karin ciyaar kubadda cagta baanu daawanay maanta, waxaanu daawanay dhowlatus military. Markaa ma ahayn ciyaar kubadeed. Markaa inta la qabsaday ba wixii siday doonto sida markaa doona laga yeeshay. Waxay ahayd arrin cajiiba oo weliba dramatical ah oo dadkao dhan ba ka yaabiyay runtii qaabka kooxda kubadda cagta ee u ciyaartay Manchester City. Markaad fiirisid Grealish sida uu ciyaarayo, Riyad Mahrez, markaad fiirisid Gundogan, Alvarez, yacni in ka badan hal xidig baa ammaanaysa, isla markaana ciyaar cajiiba iyagu soo muujiyay, unbelievable iyagu ahaa runtii. Kama shakin karaysa qaabkii quruxda badnaa iyagu ay u ciyaarayeen Manchester City. Liverpool keliya waxay ahayd koox garoonka u timid in waajibka ciyaarta in la markaa la tago oo la xaadiro keliya, markaa iyagu gudanayay. Macnaha ma baaqan karaan, keliya ha baaqanina mooyaane ayay garoonka kusoo galeen, waxayna ay guuldaroodeenba ka hor intaysan ciyaarta bilaaban, sababtoo markaad fiirisid bandhigii iyagu ay soo bandhigeen ma ahayn mid u qalmi. Xitaa markay goolka la hormareen waa laga fiicnaa. 90 daqiiqo oo aad arkeysa fursadaha kooxda kubadda cagta ee City iyadoo ay soo bandhigtay, yani waa la indha daraandareysaa inta chance iyagu abuureen, inta fursado iyagu heleen, inta markaasi qaabka dramaticalka ay u ciyaarayeen. Yani markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee City, xG gooda ama expected goalska ciyaarta markay dhamaatay waxay ahayd 2.98, waa laba dhibic sagaa, waa saddex baan ka hadlaya, 2.98, halka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool u ahaa 0.32, 0.32. Waxaan ka hadlaya waa wax waaqica, kama hadlayo wax oo iska marka laga hadlayo, laakiin waa waaqic. Fiiri, afar shoot bay tuurtay, mid un baa target ah, mid baa target ah. Afartii shoot ay tuurtay, 17 shoot baa lagu tuuray iyaguna. Yani waa wax khiyaali ah. City waxay soo bandhigtay mid kamid a ciyaaraheedii ugu quruxda badnaa marka la eego. Grealish mid kamid a bandhigyadiisii ugu fiicnaa buu soo bandhigay. Mid kamid a ciyaarihii tactic aan waa sharixi doonaa, laakiin mid kamid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa buu soo bandhigay Riyad Mahrez. Markaa waxaad aragteen koox guuldarootay inta aysan ciyaarta soo bilaaban baan arkaynay. Haddii aanu ka hormarno shaxda ay kusoo gasheen nadiga kubadda cagta City, waxaad arkayseen in center markaasi macalinka uu isagu si cajiiba uu ahaa. Fiiri, waxaad arkaysa saddex difaac isagu. Waxaa laga yaaba adigu inaad aragtid afar difaac, ha, laakiin ciyaarta sida loo dabaqayo saddex difaac ayuu isagu ku ciyaarayay ninkii ahaa markaasi Pep Guardiola, Ake iyo weliba Dias iyo weliba Ake Akanji. Stones wuxuu ahaa laacib qad dhexe. Ha, waktiga uu isagu noqonaya laacib qad dhexe waan ka hadli doonaaba, sababta uu uga dhigana waan sheegi doonaa, waan sharaxi doonaa. Ninkii ahaa markaasi Alvarez weerarka, Kevin De Bruyne iyo weliba ninkii Ilkay Gundogan iyo Jack Grealish iyo Mahrez intuba waad arkayseen. Liverpool 4-3-3 toos aad arkayseen, Arnold iyo weliba ninkii ahaa Konate, Van Dijk, ninkii Robertson, Harvey Elliott, Fabinho iyo weliba markaasi Henderson, Salah, Gakpo iyo weliba Jota. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool, bilowgii hore waa laga fiicnaa. Waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta ee City inay cadaadisay ee markaa ciyaartu way qurux badnayd marka la eego qeybtii hore, sababtoo ah markaasi ciyaar furan oo kale bay u ekayd marka la eego. Waxaad arkaysay kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu ciyaaraya, kuwana fursado sameynaya. Laakiin sidee bay ku imanayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool fursadaha iyagu ay helayeen? Cagsigana sidee bay dhacaysay?
Firi, nadiga kubadda cagta City marka ay rabto inay kubadda markaa sameyso, waxay awooday in ay kubadda build up ama kubadda gadaal ka soo dhisaan. Waxaadna arkayseen in Ederson kubadda u dhiibayo, Dias Ake soo qaaday, Akanji u dhiibayo, ilaa iyo Stones bartama imanayo. Marka ay dhisayaan cadaadis ma press markay Liverpool saarto, waxaad arkaysaa Stones inuu isagu la soo simanayo Rodri oo laacib qad dhexe. Marka aan kuu sheegayo, marka hadda aan ku leeyahay u ciyaari Stones booska uu imanaya. Mararka qaar waxaa ciyaari jiray booskaas canugii yaraayo Philipp Lahm uu isagu ugu magac diray ama ugu naaneysi jiray. Sidoo kale hadda waxaad arkayseen bartamaha inuu imanayo ninkii Stones ah, kubaddana build upka isagu ka qaadanayo, weliba build up uu sameynayo, isla markaana qaabka nadiga kubadda cagta City si fudud iyagu ay ku dhisaan, cagsiga kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool. Liverpool waxay ku dhibtoonaysay kubaday markaas ay dhisaan. Mar walbo Alisson isku dayo kubadda inay soo dhis, Alisson lugta kuma ciyaar, waan ogahay, in ka badan 3 sano baan sheegayna markaasi qaladaad ka dhacay waan arkeyna. Markaa dabcan markuu isku dayay inuu soo dhiso, qaladaad badan baa jiray, ima kubadda markaa baaska aan saxmaynin, in la jarayo, in kubadda meel, yani waxyaabahaas oo dhan ba waxay ahaayeen build up kooxda kubadda cagta Liverpool kuwa markaasi ku dhibaatoonayay. Halka markay taagan tahay, Liverpool waxay isku daysa marka in kubadaha dhaadheer iyadoo ay ku ciyaarto. Waxaad aragteen goolkii ayaa ka dhashay marka iyo fursad kaloo halis oo iyadoona aan sharaxi doono. Markaad fiirisid, laad baa lasoo qaaday, Salax baa markaasi inta goolka aan la gaarin nadiga kubadda cagta City fursado dhowra bay heshay. Waxay isku laad xora baa ratay, banaanka ayuu maray, in ka badan hal chance bay sameeyeen. Way wanaagsanayeen kooxda kubadda cagta City, laakiin iyagoo sidaas ah soo bixidii difaaciyan ayaa mushkilad ka jirta markaa City lafsadoodu. Kubad la soo qaaday ayaad aragteen in si qurux badan markaas xidigaha ay u heleen, weliba markaasi xajiib ay iyagu hayeen kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool. Kubadaha dhaadheer marka la eego waa loo tuuray, Jota baa dafay, isla markaan Jota kubadda u celiy, wuxuu u dhigay ninkii ah Salax waa yimid, hal marka kubad qurux badan isagoo ka dhaliyey. Xilciyaareedka waana goolkii afraad baa la tilmaamaya Community Shield isagoo kaga dhaliyey, yani gool badan buu ka dhaliyey markaasi. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee City, goolkaas marka laga dhaliyey kadib iyagu ma burburino markaasi. Waa sax, xoogaa 10 daqiiqo oo kale mushkilado bay galeen kooxdu, laakiin way ka soo noqdeen, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaasi iyadu City waxay ahayd markaasi iyadu goolka marka laga dhaliyay kadib mashaakil baad aragteen ciyaartooda loo labeyn karayay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey iyagu mar way soo laabteen markaasi, halkeeda bay ka socotay ciyaarta. Goolka waxay dhaliyeen waqti aada u muhiim oo loo socday qolka labiska. Marka ciyaarta goolkaas uu dhashay kadib waa la baxay. Marka lasoo noqday ciyaar hal dhinac baanu daawanay. Nadiga kubadda cagtahay markaas iyadu Liverpool target dambe ma sameynin. Banooniga mararka qaar 2 daqiiqaad arkaysa inay iyagu iska haysteen kooxda kubadda cagta ee City. Waxay kutusinaysaa marka waxyaabaha cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta City iyagu unbelievable ay ku ahaayeen oo lagaga wanaagsanaa marka la eego kooxda kubadda cagta. Waa lagaga wanaagsanaa markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan aniga waxaan dhihi kara ciyaar dhoolatus military, fariin cad bayna u ahayd nadiga kubadda cagta Arsenal uu leeyahay horyaalkan si fudud kuma qaadaysaan, annaga ayaa doonayna, waanu rabnaa, hana sahashanina markaas rabitaankeena. Intaa wixii ka dambeeyey Liverpool waa la bahdelay markaas. Aniga ma dhihi kara ciyaar maanta Liverpool si xun baa loola ciyaaray. Liverpool qaabkaad arkayseen waxay ahayd ilmo traininga ku jira xitaa loolama ciyaaro sida markaas maanta Bruni, waayo waxaad arkaysaa hal sac bay iska sugaya, waa ka daba ordaya, Bonica baa loo dhiibaya. Grealish qaybtii dambe si u ciyaar waad arkaysa, man of the match isagu qaatay. Marka inta qaybtii dambe aysan dhamaanin baan sii sheegay, waxaan yidhi man of the match Grealish baa la siinaya, sababtoo ah ciyaar waali buu ciyaaray qaybtii dambe markaa ka hadlaysta. Okay, markay sidaas tahay kadib nadigu waxay ku guuleystay in iyagu marka ay dhibaatoodaan. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Liverpool, wixii intaa ka dambeeyna waa taqaanaan oo sharaxaad badanba uma baahna. Dabcan Community Shield buu isagu Salax kaga dhaliyey oo markaasi aad arkaysaan afar jeer baa laga hadlayaa. Sem uu ka sameynaya Community Shield, Premier League, League Cup iyo weliba marka mar kaleo Premier League uu kaga dhalinayo. Riyad Mahrez ninka Afrikaanka ugu assist badan buu noqonaya Premier League, Drogba uu ka dhaafaya, 56 buu isagu noqonaya. Waxaa lagu leeyahay saddexdii kul ugu dambe guuleysanaya marka iyagu waa gaarayaan, waa garaacayaan, kii afraad bay tegayaan. Salax isaguna waa kacdarada buu sameeyey, laakiin haddana kooxdiisu ma caawin. De Bruyne waxaad arkaysaa 53 second kadib ayuu isagu assist sameynaya, waa kii ugu yaraa gool laga dhaliyay qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Liverpool hore tan iyo markaa Diston 2010-kii 40 second markaa looga dhaliyay. Marka nadiga kubadda cagta City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu gaaray 100 gool buu isagu sidaas 100 kulan oo guula ayuu garoonkiisa ku guuleysanayaa. Marka nadiga kubadda cagta wacdaradaas bay sameynaysaa marka la eego. Haddaba City way mudnayd, waxaan dhihi karay aniga sanadkan City waa kacsan tahay. City oo Liverpool hadday kan ay sii haysan lahayd, waxaan arki lahayn sideed iyo toddoba iyo baan kaga hadli lahayn. Markaa Nadiga kubadda cagta ee Bavaria, wararkii Arsenal waanu ku tegi doonaaye, waxaa leeyahay Bavaria waxay u dagaalamaysaa ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, oo iyagu ay rabaan safkooda iyagu inay markaa geeyaan ayay ka shaqeynayaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Nadigu waxaa leeyahay juhdi bay ku bixin doontaa sidii dalab ninkan uga gudbi lahayd, waqti Eintracht Frankfurt ay ku dalbanayso 100 milyan, sida kelmadu macno u leedahay 100 milyan. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Ancelotti, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isaguna in laga hadlayo, isla markaana leeyahay Ancelotti xilciyaareedka dhamaadkiisii waa ka tegaya, kama tegayo. Waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Adiga waan jecelahay, waa sax, Brazil way jecel yihiin, anna waan jecelahay, laakiin haddana anigu heshiiskayga inaan dhamaysta baan doonaya. Kooxda Real Madrid hadday doonaan iyagu ay fiijiyaan, dee go-aanka iyagaa iskale. Weli la haddaba xiriir naga dhexe ma jiro, waan ku faraxsanahay halkan, waxaan doonaya anigu inaan sii joogo. Haddii lay fiijiyana de waan arki doonaa," buu leeyahay. "Haddii anagu nala tuuro maxaan ka qaban karnaa?" buu yidhi. "Haddii nala tuuro waxba kama qaban karna anagu." Marka saas buu isagu qabaa odaygii ahaa Carlo Ancelotti. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku maadeystay kooxdooda Gunners Arsenal kadib markii ay soo bandhigtay aweyga xilciyaareedka dambe ama kid aweyga maaliyadda aweyga ee gurigaha banaanka ay kusoo ciyaari doonaan xilciyaareedka dambe. Markaas bay yidhaahdeen oo ma moos baa meesha noo keentay? Macnaha tani waxayba u eg tahayba moos baa layidhi. Ha, wax kaloo aan dhihi karna ma jirto, qaabkan bay uga soo dhigeen, isla markaana waa lasoo bandhigay baa leeyahy. Ha, maaliyadooda xilciyaareedka dambe. Marka waxaa leeyahay moos bay meesha la yimaadeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Real Madrid, markaana iyagu ay doonanayaan ninka lagu magacaabo Eden Hazard bedelkiisa, ama macnaha Eden Hazard kii labaad. Macnaha waxay leeyihin Chelsea waxaa doonaysaa Hazardka labaad, yani Madrid waxay xiiseynaysaa Reece James oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan nin dhaawac badan, waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawacnaa, korkiisu ma wanaagsaneyn. Real Madrid baa xiiseynaysa. Waxay yidhahdeen marka, war Real Madrid, idinka maalin kasta ma noo kufaysaan? James waa dhaawacyo badan yahay oo Hazard labaad duu idinka noqdo, sidee yeeli doontaan? Markaas saas bay leeyihiin. Markaasi haddaba Ruud Gullit ayaa isagu markaasi weerar ku qaaday nadiga kubadda cagta Ajax. Markaan wuxuu yidhi Ajax ninkii ahaa Clarence Seedorf ayaa codsi weydiistay Ajax, markaasuu ka dalbaday in laga dhigo tababaraha ama markaasi qeybta ciyaaraha xitaa, laakiin waa diideen baa layidhi. Waxay raadinayaan Julian Ward iyo rag kaloo Liverpool hore ula soo shaqeeyay qeybta ciyaaraha. Macquul maaha buu leeyahy markaasi. Marka macquul maaha buu yidhi sidaas waa lagu dhaqmayo. Halka Romelu Lukaku u digay ninkii ahaa Simone Inzaghi, wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan rabaa daqiiqado badan inaan ciyaaro, macquul maha," buu yidhi, "maalin kasta kursiga keedka inaad igu heysid oo aad tiraahdeed ninkan saan waa saas, macquul maaha. Aniga waxaan rabaa daqiiqado badan inaan ciyaaro, daqiiqado badan inaan ciyaaro. Chance cc haddaad ii diidana ii sheegoo kuma siinayo dheh." Waa la kala tegayaa, meesha laysma haynayo, waa la kala danaysanaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Odaygii Lukaku waa ku qarxay markaasi. Arsenalna ma jiro magac kale oo lagu hadalhayn badan yahay Premier League ama caalamka. Waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League iyo naadiga sanadkan iyagu inay ku guuleystaan hogaanka iyo horyaalkaba mooyaa wax kale aysan u caddayn. Gunners Arsenal waxay geysteen fariin adag oo weliba ku timid lahjad adag, natiijo weyn iyo xasuuq, sida kelmaddu macna u leedahay, kadib markii ay dulmartay kooxda kubadda cagta Leeds United 4 gool. Waa kulan kale oo 4 gool iyagu ay ku adkaanayaan. Markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Leeds iyo guud ahaanba markaasi labada kooxoodba, naadiga kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal ma siina xitaa chance la dhihi karayay bal kuwan waxun ay ku sameeyaan. Markaad fiirisa naadiga kubadda cagta Leeds oo isku dayeysa inay cadaadiso oo markaas ay samayso, lakiin Arsenal waxaad moodaa in iyagu ay ciyaarta ogaayeen waxay ku dhammaan doonto. Macnaha xidigahu way deganaayeen, waxay ayeen kuwa isku dayay kubadda inay haystaan, isla markaana ku qasbaan kooxda kubadda cagta Leeds inay soo baxaan, jaanisyo xaqiiqi iyagu ay sameeyaan. Marka ay helaan kubadana ay ka faa'iidaysteen. Dabcan waxaad aragtay fursado xaqiiqiya. Dabcan kubaddii ugu horreysay waxay timid xidiga Jesus markii uu isagu lagu taabtay gudaha bokiska 35 daqiiqa, gool kulaad loo dhigay, isaga ayaa loo dhiibay. Dabcan isaga ayaa dhaliyay. Wuxuu noqonayaa tan iyo 1-gii bishii Octoobar, 6 bil ka hor ayaa ugu dambeysay gool isagu uu dhalinayo, weliba markii ugu horreysay ayuu laba jeer dhalinaya, waana 6 bil kadib. Marka odagu baryahan xaalkiisu ma qurux badan, dhibaatooyin kala duwan baa haystay. Ben White ayaa labeeyey, Jesusna waa saddexiyey, xidiga markaasi Xhaka ayaa afrayay. Marka la eego guud ahaan ciyaarta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, goolkood markay dhaliyeen ciyaartu u sahlanaatay, waxay sameeyeen labaad iyo saddexaad, sababtoo ah xidiguhu ma ahayn kuwo markaasi isku dayay inay markaasi daqiiqadaha ugu horeeyaba ciyaarta dilaan, laakiin waxaad arkaysay in kooxda u sabraysa markaan ay sugayeen oo ay deganaayeen, taasoo ay ahayd markaas sirtii kulanka, sababtoo kooxdan way soo baxday. Waxaad arkaysa xitaa iyagoo marka ay fiicnaayeen oo 0-0 ciyaarta ay ahayd in iyagoo xitaa khataro lagu sameynayo gooshooda la gaaray. Taana waxay ahayd Mid keentay iyagu in aysan ku fakarin sidee Arsenal markaasi uga adkaan karaysaan, balse xamaaskooda iyo weliba koox inaan la ciyaareysa un iyagu ka fakaray. Waxay ahayd iyaguna difaacdaan bokiska markaasi ay ka ilaaliyaan masaaxooyinka marka ay kula dagaalamaan, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal hambalyoona leenahay. Kuwan hogaanka 5 dhibic baa laga soo dhigay kulanka, daqiiqado yar kadib sideeddii baa loo soo celiyey. Markaas horyaalka waxaad arki doontaan kulamo lagu tartamayo, wax badan oo cajiiba, maalmo qurux badan. Markaasi Arsenal hadda waxay leedahay 72 dhibic, 29-kii kulan ay ciyaareen. City waxay ciyaartay 28 kulan baa u baaqiya, 64 kulan. Kulankaas hadday soo 64 dhibic bay haystaan, hadday soo badiyaan 67 bay iman doonaan, farqigana 5 dhibic buu isagu iman doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxaa sugi doontaa Liverpool toddobaadka dambe, waan arki doonaa. Ka horna imtixaano adag baa u yaala markaasi. Dabcan United 12 dhibic bay ka sarreeyaan, kuwan 8 dhibic bay ka sarreeyaan. Ma dhowo sheekadu markaasi, dee farqigu waaba ka badan tahayba. United maxaa dhow? 50 bay fadhiyaan, 20 ka hadal adiga, ma 12 maxay ha 22 dhibic baa laga sarreeya United, 22 dhibic aan ka hadlaynaa. Maxaa kuu jooga kuwan? Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay iyagu in ay si weyn uga soo horjeedeen taageerayaashoodu erayo aan wanaagsanayn hawada u mariyeen, islamarkaana ay ku yidhaahdeen wax aan wanaagsanayn ayay sameeyeen. Aad baan uga xunnaa, rajabeel baan dareemeynaa ereyo badan oo markaasi aan wanaagsanayn oo markaasi xitaa lagula hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Aad baan uga xunnahay baa layidhi falalkaasi ay la kulmeen, waana ka xunnahay wixii loo geystay Liverpool. Dabcan Klopp baa hadlayay, mogtahay Klopp marka furitaanka barnaamijka waxaan uga hadlay buu isagu ka hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi haddaad si wanaagsan u difaacsan buu yidhi markaasi waa lagugu ciqaabayaa buu yidhi. Markaad fiiris mushkilad xaqiiqi baanu wajahnay buu yidhi, waanu nasiib badnayn buu yidhi anagu. Wuxuu yidhi anagu waa nasiib badnayn haddaan basaan ku badbaadnay oo wuxuu yidhi ay ciyaarta kugu dilin, de waa nasiib badnayn buu leeyahy. Wuxuu yidhi saan ba haddiiba maarata iyagu 7 iyo 8 ayna fogeynin, nasiib baan leenahay buu isagu ku yidhi. Markaas wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Man United, Erik ten Hag ayaa isku dayi doona baa layidhi Goncalo Ramos iyagu in miiska ay saaraan 80 iyo dhowr milyan baa la tilmaamayaa iyagu inay hadda ku doonayaan ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka unbelievable aan sahlanayn. Aad mahadsantahay, intaa baan ku joojin doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qodobo badan insha Allah. Waxaanu ku kulmi doonaa ciyaarta Barcelona kadib markaasi Chelsea iyo weliba isku bixin doonaa. Salam.